Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, waxaynu qaadan doonaa casharkeenii labaad. Waa heesta magaceeda la yidhahdo Baadisooc. Heestan waxaa curiyey abwaankii weynaa la odhan jiray Axmed Ogeedi, la yidhaahdo Axmed Ogeedi, maantana jooga. Tixdan waxay ka warramaysaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan waxay tilmaamaysaa waxyaabo badan oo sumad u ahaa bulshada Soomaalida, kuwaasi oo ay kaga socnayd bulshooyinka kale ee kownka dushiisa kula nool. Waxa uu ku bilaabmayaa heestii sidan: ereyga koowaad oo kaasa, halkaas ha baa ku dhacday, laakiin ereygaasi waxa weeyaan waa seeri oo waa ra' weeya. Halkaasi waa seeri, waa ra' weeyaan. Macnaha waxa weeyaan seeri geel, waa geel seeri geelo 390 habeen, 390 habeen. 390-ka habeen waa muddada sidka caloosha ay ku sito hashu ilmaheeda. Waa muddo 13 bilooda, 390 habeen oo sidkeed yahay. Sidkaasi uu sheegaya abwaanku waa muddadii ilmaha ku sida caloosha. Waa sadkeenna iyo sawraceennoo sinjaan u lahayn. Waa sadkeenna muxuu uga jeedaa? Waa waxaynu inagu yadu leenahay. Sawraceenna waa astaan innaga inoo gaara. Sinjaan u lahayn, sinjigaasi wuxuu uga jeedaa hiddaynu u lahayn, ab iyo isir, haddaynu Soomaali nahay. Intaasi guud ahaan markaa waxay ka hadlaysaa, intaasi guud ahaan waxay ka hadlaysaa markaa gaara hasha neefka geela ah iyo sidkiisa. Hagaag. Beydka labaadeeg, beydkaa labaad isaguna guud ahaan wuxuu ka hadlayaa suu dhan yahay awrka baarqabka ee geela lagu daro iyo midabadiisii qaarkood. Waxauna yidhi baarqab sugula, sugulkaasi waa madow. Baarqabku waa awrka geela lagu daro ee taranka laga reebo. Si kale haddaynu dhigno, waa awrka qoodhaa. Baarqab suguloo maraqsaarkiyo, maraqsaar haddaad maqasho waxa weeyaan geela kuriskiisa xagga ka dambaysa ama miskaha dushooda, waa halkaasi maraqsaarku. Maraqsaarkiyo ilaa sararaha, sararahaasiguna waa keliyaha dushooda, ilaa sararaha dhibidii simay. Dhibidaasi iyaduna waxa weeyaan sumadu yeesho awrku markuu quuqan yahay xilliyada kaliishi ama dayrtii. Waa sadkeenniyo sawraceenno sinjaanu lahayn. Intaasi waa hooris ama waa dhextaal. Intaasi waa hooris heesta. Waa sadkeenna, sad macnaha waa waxaynu leenahay. Waa sadkeenniyo sawraceenno sinjaan u lahayn. Hagaag, beydka ku xigaag. Beydka ku xigaa, beydka ku xigaag, beydkaa ku xigaa isna wuxuu ka hadlayaa beydkani guud ahaantii. Intaas waxay ka hadlaysaa faraskii, faraskii bay ka hadlaysaa. Waxauna yidhi sange. Sanguhu sidiisaba horta waa faraska dhufaanka xiniyaha laga saara ama kelbadda lagu qabtee la tumo. Xoog buu yeeshaa, aad buu naxaa. Sange shaaliyo sitaac quruxliyo laji sudhantoo sindiyaalulay. Intaana aynu kala qaadqaadna haddaba. Sange waa faraskii baynu yidhi labka ahaa. Shaalkaasiisna waa maro had iyo jeer alle fardaha la saari jiro oo quruxu noqon jirtay. Sitaac haddaad maqasho waa kuul la taxay oo iyagana fardaha qoorta loo suri jiray. Lajidaasi ardayow alaalaxay bay dadka qaar yidhaahdaan, laakiin alaalaxay maahee, Waa bahashii hooyooyinku fijaamada laftooda ku samayn jireen, waana bahasha la yidhahda aleesha. Laji sudhantoo sindiyaa lulay, sindiyaashaasina waa qool iyaguna. Sindiyaa lulay. Intaas waxay ka hadlaysaa markaa faraskii labka ahaa, iyaduna gaar isaga xidh. Halkaa waxaa ka bilaabmaya iyadana wuxuu ka hadli doonaa geenyada dhadiga. Wuxuuna yidhi darmaan sabiyo. Darmaantu waa geenyadu markay aanay curan weli. Sabigaasi wuxuu uga jeedaa dhallaana aan weli curanin. Darmaan sabiyo gaasa bixino. Gaasa bixintaana wuxuu uga jeedaa aan weli jaro qaadan ama aan si fiican u tababaran. Sidii weel curad. Sidii ereygaasi waa qalab wax laysugu ekeysiiyo, waa qalab wax laysugu ekeysiiyo. Laba shay marka laysaga barbar dhigayo, ama laba shay marka laysa saarayo, ama laba shay marka humaag laga dhexaysiinayo, la midaynayo, qalabka la soo qaatuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi sidii weel curad, macnaha darmaantaa faraskaa yar waxaa loo dhaqaalaynayaa sida hooyadu ilmaheeda yar u dhaqaalayso. Sidii weel curad sixin lagu habo. Sixinku waa subaga xoolaha nool, codcodka waxaweye subaga xoolaha nool, gaar ahaan geesleyda ka laga lulo waa kaasi. Sixin lagu habo waa sadkeen iyo sawraceenno sinjaan u lahayn, waa sadkeenna iyo sawraceenna oo sinjaan u lahayn. Intaasi waa hooriskii iyaduna, intaasi iyadna waa hooriskii. Kor baan u soconaynaa. Beydkan ku xiga kaasi oo intaasi iyaduna waxay ka hadli doontaa xoolihii noolaa aynu dhaqanaynay, lo'da lo odhan jiray. Gaar ahaan imika intan waxay ka hadlaysaa sici irmana. Sici ayay intaasi nooga hadli doontaa. Wuxuuna yidhi sac irmaano, irmaan caano le, sac irmaano weyl aan socod baran. Weyl aan socod barantaa wuxuu uga jeedaa waa weyl dhowaan dhalatay, aan socod baran isla markaa un. Waxaa la yidhahdaa xoolaha noole looda la yidhahdaa waa noolaha markuu saa u dhasho xoolaha kale uu ka socon ogyahay. Oo waxaa la yidhahdaa iyadu waxay taagnaataa oo keliya tay meesha kusii sugnaataa saynta yaree dabada kaga taalle, bulka yaree dabada wiisha yar kaga taalla. Intuu bulkaa yar u engegaya kadib way ku dhaqaaqdaa. Marka halkan waxay ku caddaynaysaa intani maadaama aanay socod baranin inay isla hadda dhalatay weeshan ama uu sacani isla hadda dhalay. Hagaag, weylaan socod baran u siyaaxo. Siyaaxadaasi waa uciya, waa cod. U siyaaxo gadhoodh iyo subag. Gadhoodhku waa caanaha intaan laga saarin subagga, waa inta aan la lulin ee aan subagga laga saarin. Gadhoodh iyo subag. Dibi suudhlo. Dibigu waa labkii isaguna looda. Suudhaasi ereygaas ur baynu inagu naqaanaa halkan, laakiin wuxuu uga jiraa siifad. Siifaddaasi waa siifad xoolahoo dhan wada leeyihiin, waana ku wada kala duwan yihiin. Oo geelu xeradiisa markaad soo gasho mid gaar u yeeshaa, loodu mid gaar ay leedahay, riyaha iyaguna mid gaara leh. Waxaa sidoo kale leh idaha xoolaha noole la yidhaahdo ayaa iyaguna mid gaara leh. Intuba siifad dibi suudhlo sarar weyno. Sarartaasi waa xoogu naxsan. Seeradaaqo. Seeruhu arday waxa weeyaan dhulka xidhan ee loogu talagalo ama in inta wax laga beero geerkeeda ama hareeraheeda kalena xooluhu ay daaqaan ceshiimada. Seeradaaqoo geesku samay yahay. Samaydaa wuxuu uga jeedaa geeskiisu toosan yahay, geesku saman yahay. Geesku saman yahay. Waa sadkeenniyo sawraceennoo sinjaanu lahayn, sinjaanu lahayn. Hagaag, intaasi waa hooriskii. Intani waxay ka hadli doontaa iyaduna ardayow xoolihii noolaa ee la odhan jiray adhiga. Adhiga xoolihii noolaa ee la odhan jiray ba intaasi ka hadhaysaa, ay ka hadlaysaa. Gaar wa innagaa isku xidhnay. Orgi waa labka riyaha, riyaha labkooda. Orgi salowlo. Salowladaa wuxuu uga jeedaa qaylinaya, oo adiga maqle had iyo jeeraale Orgiga riyaha lagu daree taranka sameeyaa qaylo badan buu sameeyaa xilliga uu qooqan yahay, dhawaaq fara badan baa laga maqlaa. Orgi salowlo suurad bahalo, suuraddaas waa muuqaal. Suurad bahalo seenya dhuuxeey, seenyadaasi wuxuu uga jeedaa waa ri magaceed, dhuuxaa wuxuu uga jeedaa caddaan, seenyana waa rida aan gees lahayn. Guud ahaanna magaca riyaad baa loo wada qaataa labadan. Seenya dhuuxeey sinsaaro u dhigay, sinsaaradaasi waa jiidhay, macnaha legdin. Intaasi iyadu waxay gaar uga hadlaysaa markaa ardayga waxa weeye waa orgigii iyo ridii. Intaa aynu imiga dul taaganna iyaduna waxay la sii xidhiidhi doontaa xoolihii noolaa ee la odhan jiray idaha, gaar ahaan wankii iyo idihii dhadig ahaa. Wuxuuna yidhi sumal goolo, sumalku isna waa wanka idaha lagu daray taranka sameeya. Halkaa aynu yar haddaba dul istaagno. Orgigaa riyaha lagu daro ee taranka sameynaya asalkiisa waxaa gaar loo yidhaahdaa orgi, waa magac guud. Marka ka taranka laga sameeyey riyaha lagu daro waxaa la yidhahdaa quble. Kaa marka xiniyaha laga saara la tumo ama kelbad lagu qabto ama wanantumo loo adeegsado, magacaasi wuu isbedelayo, waxaa la yidhahdaa sogob. Hadduu kaasi labadaa yahay, wankii idaha lagu darayee taranka sameynayay isaguna labadaa labadoodii buu yeelanayaa. Wuxuuna yidhi sumalku waa marka uu wanku qoodha yahay ama uu xiniyo qabe idaha taranka laga sameynayo, macnaha idaha lagu darayo maqasha uu dhalayo taranka uu sameynayo. Marka la tumo waxa uu isaguna noqdaa malooli, oo sumal lidkiisa keen haddii lagu yidhaahdo waxa weeyaan waa malooliga wanka la yidhaahdo. Sumal goolo, goolo macnaha naaxsan, tiro suuriyo, tiradaasi waa 100-ka neef ee adhiga. Suurtaa wuxuu uga jeedaa qurux badan. Tiro suuriyo sabeenaha ugub, sabeeno waa kuwa aan weli curan, idaha aan weli curan, ugub buu ku caddaynaysa, ergaasaa ku caddaynaya inaanay weli curan. Sabeenaha ugub jeeni wada suray, macnaha waa mar wada tirmiye ama mar wada rimiyey. Waa sadkeenni iyo sawraceenno sinjaan u lahayn. Hagaag, intaa aynu imiga dul tegi doonaa xoolihii waynu ka soo baxnay. Intaasi waxay kuu sheegaysaa haweenka Soomaalida hugii ay qaadan jireen, weliba gaar ahaan hablaha hugii ay qaadan jireen, habdhaqankoodii iyo muuqaaladoodii kala gedisnaa ayuu kuu sheegay. Wuxuu yidhi suuban waa magac, waa magacyada imiga dabargo-ay. Suuban adiga maqlo waxaa la yidhahdaa arooryo suuban, waa wanaag. Suuban boqoriyo, boqorkaasi wuxuu ahaa isaguna mid ka mida huga habluhu xidhan jireen. Saddex qeyd iyo bafta sidato, intanoo dhammiba waxa weeyaan waa dharkii dumarka. Baftadaasi iyaduna waa maro caddaana oo ka mida maryihii ay haweenkeenu qaadan jireen. Subeeciyad xidhan, subeeciyaddu waa maxay? Subeeciyaddu iyaduna waa maro ay dusha sare ka hagoogan jireen dumarku. Meelaha qaarkood imiga way taallaa, waa laga helaa. Subeeciyad xidhan waa sadkeen iyo sawraceennoo sinjaan u lahayn. Intaasi waa dhextaalkii, waa sadkeenna, wax innaga inoo gaara haddii aynu Soomaali nahay. Sawracaasi waa waxaynu ku soo abtirsanno. Sinjaan u lahayn, hiddaan u lahayn, waa dhextaalka heesta. Hagaag, intaasi arday maxay ka hadli doontaa haddaba iyaduna? Bal hadeeg, intaasi haddii intii hore ka soo hadashay haweenka Soomaalida iyo habdhaqankoodii, intana waxay ka hadli doontaa barbaarta labka ah ee Soomaalida iyo iyaguna qalabkoodii iyo hugoodii. Wuxuuna yidhi barbaar, halkan laba weji labadaba waa loo akhriyaa. Mar wuxuu noqdaa hal wiiloo keliyata, mar labaadkana waxaa laga dhigaa barbaar, waa magac waxaa la yidhaahdaa wadar dhalinyaro, labadaba uu noqdaa. Barbaar seefiyo, seeftu waa tii lagu dagaalamayay. Hooto samayliyo, hootadu waa waranka kiisa yar, waranka kiisa yar. Hooto samayliyo saddex geesiyo, Saddex geesta haddaad maqasho waa baasha toorida la yidhaha nooc ka mid a. Toorida lafteeda nooc ka mida la yidhaha saddex gees. Saddex gees iyo sito dhuuggii. Dhuuggaasi isaguna wuxuu ahaa dhar ay Soomaalidu asalkeedii hore bilowday oo saanta xoolaha laga magdin jiray ama laga abuuri jiray. Saddex gees iyo sito dhuuggii waa sadkeenna iyo sawraceennoo sinjaan u lahayn. Intaasi markaa maxay kuu sheegaysaa? Wiilka dhallinyaro ee Soomaaliga ahi markuu dagaalka tegayo hubkiisu inuu saddex ahaa. Kow, inuu qaadan lahaa hooto, waran, waran oo waran oo dhan u taagan, seef ayay idna ka horeysa, hooto ama warankii oo dhan. Saddex gees waa baasha toorida la yidhaahdo. Waa intii aan qalabkan iyo xabadahan iyo hubkan rasaasta ahi ina soo gaadhin. Intaasi haddayduna barbaarkii ka hadashay, waxaynu dul tegi doonaa imiga intii hore o dhan in ka duwan. Intaa hore o dhan inta ka duwanaynu sheegaynaa waxa weeyaan, waxaa halkanaynu taagan eeg intaas. Bal hadda intaan arday eg, maxay intaasi kuu sheegi doontaa? Intani gaar maxay uga hadlaysaa? Intaasi maxay si gaara uga hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa culimadii, waxay ka hadlaysaa ahludiinkii. Oo muxuuna yidhi? Boqol sooniyo waa wadaad, boqol sooniyo waa sheekhi, waa culimadeennii. Guurti sooftoo, guurtidaasi waa dadkii samataliska ahaa ama Soomaalida had iyo jeeraale geedkeeda nabadda joogay. Sooftadaa wuxuu uga jeedaa socota, halba meesha wax laga soo sheego may dhibaato ka dhacdo isugu tagta, halkaa ka howlgasha, halkaa goobtaa iyadaa wanaag ka baadi doonta. Guurtii sooftoo samataliso, ereygaa eg, samatalisa, samahaasi waa wanaag, wanaag iyadu talisa, ka shaqaysa. Geedka lagu sugo, ereygaas eg, geedka lagu sugo, geedka lagu sugo, geedkaas waa maxay? Geedkaa uu inoo sheegaya abwaanku, geedkaasi had iyo jeeraale, geedkaa uu abwaanku inoo sheegaya waxa weeyaan had iyo jeeraale waa goobta ay Soomaalidu isugu iman jirtay. Geedka lagu sugo, geedkaasi waa goobtay Soomaalidu isugu iman jirtay, waa maxkamaddii Soomaalida. Suugaan fara badan baa caddaysa geedkaasi inuu ahaa goobta la isugu yimaado. Gabay ka mida gabayadii aynu soo aragnay ilaa dugsiga hoose dhexaa ku soo aragteen oo uu lahaa ninkii la odhan jiray Cali Jaamac Caabiil, waa tii ku jirtay: haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, nin weliba hadduu gees damcuu geejo madaxiisa. Eegata geedkaasi markaa waxa weeyaan, halkan wuxuu yidhi abwaanku geedka lagu sugo. Geedkaa lagu sugayo abwaanku inoo sheegayaa, waxay kuu sheegaysaa markaasi iyaduna in geedkaasi uu yahay goobtii la isugu imanayay ama maxkamaddii Soomaalida guud ahaanteed. Oo waa adiga waxaa jirtay iyaduna sheeko ku jirtay riwaayad qayb ka midi buuggeenna ku qoranto, magaceeda la odhan jiray Masiibadu Adduunyada Iyadaa Macalina. Qayb baa jirtay. Insha Allah halkaas waxaynu kasii anba qaadi doonaa hadduu Rabbigu idmo kalgalkeenna labaad. Isla goobta aynu imika taagannahay ayaynu ka dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa waxaynu ku dhammaatay xiisadeennii koowaad ama kalgalkeennii koowaad. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo kalgal kale iyo kulan dambe oo barakaysan.